Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo soo saaray Sheekh Cali Dheere nin u cod eg. Al-Shabaab maxaa ku qasbay inay sheegtaan xalay qaraxii dadka badan ay ku leedeen ee ka dhacay Ex Control Afgooye, xilli qaraxa lagu weydiiyey Imaaraadka Carabta? Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa arrimahaasi. Israsaaseen xoogan oo xalay Dhuusamareeb ku dhex martay ciidamo kala taabacsan ra-iisul wasaare Kheyre iyo hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jameeca. 120 xildhibaan oo mooshin u gudbisay guddoonka baarlamaanka. Muxuu mooshinkani salku ku hayaa? Waad maqli doontaan. Iyo maxaabiis badan oo Shabaab ah oo ka baxsaday xabsiga dhexe. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 31-da Disembar, sanadka sii dhammaanaya 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay dhowr maalin kadib war ka soo saaray qaraxii dadka badan lagu laayay 28-kii bishan ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka guud Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, nin codkiisa oo kale leh oo iska soo duubay khudbad soconaysa in ka badan 20 daqiiqo, ayaa sheegayay in qaraxaas ay iyagu fuliyeen, islamarkaana ay la beegsadeen saraakiil Turkish ah iyo waxa ugu yeeray maleeshiyaad Soomaali ah oo ula jeeday ciidanka dowladda Soomaaliya. Maalinkii Sabtida waxaan weerar ka fulinay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas kolayadii lala beegsaday wuu haleelay, khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawac leh wuu u geystay Turkidii duulaanka ku soo qaaday dalka iyo maleeshiyaadkii ilaalada u ahayd, ayuu yidhi afhayeenka maleeshiyaadka Cali Dheere, nin codkiisa oo kale leh. Sidoo kale waxa uu qiray ninkan in dad shacab ah ay ku le'deen halkaas, isagoo ku andacooday inay aada uga xun yihiin dhacdadaas, islamarkaana uu gubayay dhibka ay u geysteen ummadda masaakiinta ah ee aan waxba galabsan, taasoo ku sheegayna hadda ay ku qasabtay inay u tacsiyeeyaan shacabkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii hantidooda ku beelayba. Waxa uu sheegay in warbaahinta iyo dowladduba ay ku orkacsanayaan dhibkii gaaray ummaddaas oo aysan uga nixin sidoodoo kale, isagoo sheegay in haddii ay ka damqanayaan dhibka loo geysto shacabka ay ka dhiidhin lahaayeen kan ay kala kulmaan dowladaha Maraykanka, Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkan in haddii hadafkooda uu yahay inay laayaan dad shacab ah, ay ku beegsan karaan meel ka dad badan Ex Control Afgooye, isagoo dadkii shacabka ahaa ee ku dhammaaday qaraxaas ku tilmaamay dagaalyahanadooda oo kale, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin shahiid. Waa markii ugu horreysay warbaahinta Al-Shabaab laga maqlo codka Cali Dheere oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ku dishay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Owdhiigle, tuulooyin hoos yimaada. Wuxuuna Cali Dheere saaxadda ka maqnaa in ka badan 5 bilood oo lagu tirinayay inuu dhintay. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in ninkan uusan ahayn Cali Dheere, balse uu codkiisaoo kale uu leeyahay. Dhinaca kale, sheegashada Al-Shabaab ee qaraxaas ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed lagu sheegay in dal shisheeyuu soo abaabulay qaraxaas, baaritaanana ay socdaan. Nise ma sheegin dalka ay ku tuhumayaan weerarkan, walow warkooda uu yimid saacado yar uun kadib markii wargees laga leeyahay dalka Turkiga uu qoray in Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhaxal sugaha dalkaas Amiir Al Nahyaan, uu ka dambeeyey weerarkan, sababtana ay tahay inuu ku xumeynayo howlaha Turkiga ee dalkan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah Villa Soomaaliya ayaa warka Nise ku sheegay inuu yahay mid mas-uuliyadda weerarka looga leexinaya Al-Shabaab, iyagoo sheegay inaan loo baahnayn warka ka soo yeeray sirdoonka Soomaaliya. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku geeriyootay weerarkan, kuwaasoo u badnaa arday waxbarasho u socotay iyo dad shacab oo kale, halka dhaawaca uu gaarsiisan yahay 178 kale, iyadoo ku dhowaad 40 qof oo dhaawacyada daran ahaa loo kala qaaday dalalka Turkiga iyo Qatar. Qaraxan ayaa ahaa kii saddexaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Soomaaliya, waxaana ku dhintay in ku dhow 100 ruux oo badankood ay ahaayeen dad rayid ah. Hase yeeshee, qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe oo ahaa kii ugu waxyeelada badnaa ayaanan jirin ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, dad badan oo shacab Soomaaliyeed ahayna ku dhammaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, uu u dhintay dhaawac daran oo ka soo gaaray dagaal uu la galay ciidamo ka tirsan kuwa Danab deegaano ka tirsan degmada Owdhiigle.
Wixii markaa ka dambeeyey Sheekh Cali Dheere waxaa laga waayey saaxadda hadalka, waxaana tan ay noqonaysaa in weli uu nool yahay, inkastoo saraakiil ka tirsan sirdoonka ay sheegeen inuusan ninkan ahayn Cali Dheere, balse codkiisoo kale uu leeyahay. Markaana Dhuusamareeb. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug dagaal uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kuufiya casta oo ilaalo uu ahaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay gaaray magaaladaasi, iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna ciidamo taabacsan. Israsaaseyn socotay muddo daqiiqada ah ayaa magaalada Dhuusamareeb ku dhex martay ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada. Isku dhaca ayaa yimid kadib markii ciidanka Ahlu Sunna ay rasaas ku fureen gaari cabdibile ah oo ku socday waddada hormarta xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna. Gaariga la rasaaseeyey ayaa la sheegay inay leeyihiin ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, ayna saarnaayeen ilaalada Kheyre oo shalay gaaray magaaladaasi. Inta la ogyahay, saddex qof oo laba askari tahay midna qof dumara tahay ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta ku dhex martay xalay Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Rasaasta ayaa ka bilaabatay isku dhaca ciidamo laamiga marayay iyo ilaalada xarunta Inji oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ugu sarreysa, sida hogaamiyaha ururka Macalin Maxamuud, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah Ahlu Sunna. Xiradan lagu magacaabay Inji ayaa waxay fadhi weyn u tahay hogaanka Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb gelinkii dambe, waxaana soo dhoweyn uusan kala kulmin madaxda Ahlu Sunna, iyadoo isla Dhuusamareeb uu ku soo laabtay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo Garoowe kulamo qarsoodi ah kula soo qaatay madaxda maamulka Puntland. Markaana Muqdisho, 120 xildhibaan ayaa mooshin ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya u gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya. Caasimada Online oo warkaan daabacday ayaa ogaatay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay gudbiyeen mooshin ku saabsan maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa gaaraya ilaa 120 xildhibaan, waxaana hurmud u ah Cabdiqaadir Cosoble oo soo diyaariyey mooshinka kana saxiixay xildhibaanada kale. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaanada mooshinka gudbiye ayaa gaaraya tira ahaan 126 xildhibaan, waxaana hurmuud u ah Cabdulqaadir Cosoble oo soo diyaariyey mooshinka kana saxiixay xildhibaanada kale. Mooshinkaana loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa la qabtay shalay oo ay taariikhda tahay 30-ka Disembar sanadkan sii dhammaanaya, sida ku cad warqadda mooshinka ee la gudbiyey. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa sheegayay in mooshinkooda uu waafaqsan yahay qodobka 9aad ee dastuurka Soomaaliya oo dhahaya maqaamka magaalada federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegista dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan waxaa ololihiisa waday muddooyinkii u dambeeyey xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble oo la sheegay inay ka go'an tahay sidii Muqdisho ay ugu heli lahaayeen maqaam. Maxaabiis Al-Shabaab ka tirsaneed ayaa ka baxsatay xabsiga dhexe sida la sheegay, waxaana loo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta. Tira maxaabiis ah ayaa ka baxsatay xabsiga dhexe ee Muqdisho, sida ilo wareedyo ka tirsan xabsiga dhexe u sheegeen warbaahinta. Tirada maxaabiista baxsatay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen saddex maxbuus, waxaana xogta aan helnay ay sheegaysaa inay ahaayeen xubno Shabaab ah oo maxkamad ay xukunno kala duwan kusoo riday. Mid ka mid ah maxaabiista ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen in la qabto, waxaana lagu qabtay agagaarka kawaanka Xamarweyne, balse weli waxaa la la'yahay laba ka mid ah maxaabiista. Labada maxbuus ee weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid ah wuxuu ku xukunaa xabsi daa'ina, halka midka kale oo ku xukunaa 15 sano xabsi ah. Ilaa iyo haatan lama yaqaan qaabkay u baxsadeen maxaabiistan, mana jiro wax war oo ka soo baxay dowladda, waxaana socda baaritaano xoog leh oo lagu qabanayo maxaabiista maqan. Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha xabsiga dhexe xabsiga loo tixaabay kadib markii madaxda sare ay arrinta amartay. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.